Maanta si wanaagsan maalintii saddexaad uga socda magaalada Boosaaso isdiiwaangelintii iyo saddexdii gobol oo bariga ahayo Gardafuul iyo Karkaaro ah shaqadaas ay ka bilaabatay. Waa maalintii saddexaad magaalada Boosaaso, safafku waa dhaadheer yihiin, si nabad ah oo qurxoon ayay u socotaa. Runtii arrintaasi waxaan bogaadinayaa dadka reer Puntland, gobollada bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo si xawli leh ay hawshu hadda uga socoto maalintii saddexaad. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dadku ha isdiiwaangeliyeen, ha u diyaar garoobeen inay doortaan golayaashooda deegaanka, safafka ha la galo, waraaqaha ha la qaato. Waa arrin muhiim ah oo ballan ah oo la sugayey oo dadka talada dib in loogu celiya ah. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu khayr inoo ku dhammeeyo. Waqtigu 15-ka beri oo soo socotaba, 15 beri bay socon doontaa golayaasha deegaanka isdiiwaangelintoodu bay socon doontaa. Marka arrintaas waa bogaadinaynaa, waana u hambalyaynaynaa dadku siday shaqada u wadaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada amniga iyo shaqaalaha iyo dhaqanka iyo dadka reer Puntland ee gobolladaani sida weyn ay barnaamijka u soo dhoweeyeen oo safafka loogu jiro oo ay dadku rabaan taladooda inay gacanta kula soo noqdaan. Arrintaasi wax weyn bay ka beddelaysaa Puntland iyo mustaqbalkeeda iyo taladeedaba. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay cid waliba ha isdiiwaan geliso, waqtiga ha qaato, seejada ugu dhow ha tagto, warqadeeda ha haysato, ha xafidato, ha ku tala gasho inay taladeedii iyo codkeedii ay ku soo noqoto. Khayr baan u rajaynaa dadka.